Xildhibaano ka kooban 24 xildhibaan oo dib loogu fasaxay kulamada golaha kadib 3 maalin uun ganaaxoodii, bal ma laga maarmi waayey? War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshir, ayaa maanta lagu fasaxay xildhibaano horey loogu mamnuucay fadhiyada golaha kadib markii la tixgeliyey soo jeedinno iyo dareen gaar ah oo ay muujiyeen xubno ka tirsan golaha. Xildhibaanadan ayaa 30-kii Abriil ee 2025-kii waxaa ka mamnuucay ka qaybgalka fadhiyada guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kadib markii ay lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen rabshado gacanka hadal ah oo ka dhacay gudaha xarunta baarlamaanka. Warqaddii hore ee ganaaxa lagu shaaciyey ayaa lagu xusay in xildhibaanadaasi ay jebiyeen qodobada 14aad, 16aad iyo 28aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, kuwaas oo la xiriira habdhaqanka iyo anshaxa xildhibaanada. Inkastoo aysan weli caddayn sababta rasmiga ah ee dib u fasaxa maanta, haddana tallaabadani ayaa timid iyadoo maanta uu baaqday kulankii Golaha Shacabka ee lagu waday inuu qabsoomo. Ma jirto faahfaahin rasmi ah oo la xiriirta baaqashada. Ha yeeshee, dhowr jeer oo hore ayaa kulamo u baaqday sababo la xiriira kooram la'aan. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xiisad siyaasadeed ay weli ka taagan tahay gudaha baarlamaanka, taas oo salka ku haysa mooshin xilka lagaga qaadayo guddoomiyaha golaha kadib khilaaf ka dhashay xilka xayuubintii xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib.